Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Fariin, waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha ciidanka booliska, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Jenaraal Sulub Axmed Fariin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Kismaayo uu ku soo dhaweeyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay in maantay uu noo yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo ka qaybgeli doono shir hordhac ah oo halkan lagu qaban doono oo ay hogaamin doonta wasaaradda amniga qaranka, ayna ka mid yihiin taliyaasha booliska dowlad goboleedyada iyo taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee amniga ay ka mid yihiin, oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo maalmaha soo socdo. Mudane taliya, waxaan kugu soo dhaweyneynaa dalkaadii, deegaankaadii, magaalada Kismaayo. Wixii waraysi ah dib baan isu waraysan doonaa. Soo dhowaada adiga iyo sarreeyaasha kula socda iyo saraakiisha kale iyo agaasimaha amniga iyo dhammaan xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka iyo wasiirada dowlad goboleedka. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad aan kugu soo dhaweyno deegaankaadii, ciidankaadii booliiska, dadweynahaadii. Waxaana rajaynaynaa bililaahi kariim in shirkaasi ay ka soo bixi doonaan wax anfici doono dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed, wax lagu sii, maxaan ku idhaahdaa, dardargelin doono la dagaalanka khawaariijta iyo dadka nabaddiidka ah, dowladdiidka ah, qarandiidka ah, ummadiidka ah, kuwaas oon doonayno inaan dalkeenna ka sifayno.
Jenaraal Sulub Axmed Fariin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa tilmaamay in magaalada Kismaayo uu kaga qaybgeli doono shir berri ka furmi doono, kaasoo looga hadlayo amniga guud ee dalka iyo weliba sidii loo ciribtiri lahaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaarneyd aad noo samayseen iyo waktigii dheeraa ee aad taagnaydeen eedna sugayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waa waxaa maaragtay aanan kusoo talagelin. Haddii aan kusoo talagal lahayn waan soo kalihi lahayn, waan is leenahay ilaa iyo cadadkaas in la eg baa maaragtay soo dhoweynta ay noqonaysaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Kismaayo kusoo laabto. Waxaan u nimid arrimo shaqo, annaga oo ka qaybgeli doona shirkaas uu wasiirku uu sheegay, una kuurgeli doona insha Allahu shaqooyinka ka socda gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo sida howlgalku ciidanka howlgalladu ay u wadaan. Wadatashi la samayn doona saraakiisha ku sugan deegaankan.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.